War degdeg ah, halkan waa hoyga wararka. Beesha Raxaweyn ayaa waxa ay weerartay, sida xogta aan ku helayno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kacdoonno bulsho ayaa ka curtay magaalada Muqdisho. Mucaaradkii ayaa dadkii kicinaya oo bannaanka usoo saaraya si ay u sameeyaan dibadbax dowladda lagu diidan yahay, loogana hortegayo doorashooyinka halka dhinaca iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dastuurka Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda uu ku mintidayo. Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa eegaynaa warar xasaasi ah oo ku qotoma xaaladda Muqdisho ay ku sugan tahay, iyadoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajona la leeyahay waxa uu ku dhawaaqayaa xisbi weyn oo Nabad iyo Nolol ah. Markan xisbigii Nabad iyo Nolol ee horey u jiray waxaa lagu sii samaynayaa dib u habayn, isaga oo intii hore ka adag ayaa bulshada la hor keenayaa. Musharaxnimadiisa ayuu ku dhawaaqayaa maalmaha fooda inagu soo haya oo munaasabad weyn ayuu qabsanayaa. Puntlandna waxa ay sheegtay wax ay markaasi uga fadhido ee dowladda ka hor inta aan la gaarin 15-ka May iyo kadibba. Waa eegeyna, waana soo qaadan doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, waxa uu yidhi Geeska Afrika nabad ayaa lagu wada joogi karaa haddii Etoobiya aysan bad helinna. Waxa uu tilmaamay in nabad aysan bajirin, taasi oo ka dhigan daandaasi bilowgii iyo hanjabaad. Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo waxaan idinla wadaagayaa warar markaasi xaqiiqo ah oo arrintan ku qotoma. Soo dhawow mar kale, muuqaalka la garay, sii share garay, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya ay u harsan tahay 27 cisho ayaa gelaya maalmo karkar ah oo naar naar ah, sida markaasi la sheegayo. Waxaana la tilmaamaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka inay hadda kicinayaan, banaanka ay usoo saarayaan bulshada, isla markaasina ay rabaan in dadka marka hore ay madaxweyne Xasan ku mudaaharaadaan, ayna si cad markaasi u muujiyaan diidmadooda ku aadan doorashooyinka halka dhinaca ee dalka gelin kara qalalaaso iyo sidoo kale foodo siyaasadeed iyo mid amni oo toos ah. Xogaha aan helayno waxa ay intaasi ku darayaan in siyaasiyiinta mucaaradka ah ay doonayaan in Muqdisho ay ku shiraan, Muqdisho ay ku qabtaan shirkii ugu weynaa, gogol ay dhigaan, gogoshaasina ay noqoto mid soomaaliyeysan oo ciidana gaar aysan u lahayn oo looga tashanayo aayaha iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya. Xitaa waxay gogoshaasi u furan tahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo aanan qayb ka ahayn Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Dhowaan waxaa dalka dib ugu soo laabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo maalmaha soo aadanna ay caasimadda soo gaarayaan ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya oo Khayrar ka mid yahay Rooble, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo xubno kale, kuwaasi oo hadda dalka dibaddiisa ku maqan, sidoo kalena raadinaya dhaqaale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isaga dhiciyaan markaa uu diido doorashada. Waxaa la tilmaamayaa marka 15-ka May inay tahay maalinta kacdoonka oo dadka reer Muqdisho ay isku soo baxayaan. Weliba waxaa hadda lagu orkacsanayaa kuwa dhulalka laga dhacay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka boobay guryihii ay deganaayeen. Wararka aan helayno waxa ay intaasi ku darayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uusan maareyn karin dibadbaxyada, sidoo kale uusan xakamayn karin banaanbaxyada, dadkuna uusan celin karin, xitaa aan loogu hanjabi karin ama aan loogu cagajuglayn karin qori iyo sidoo kale wax lamid ah, sababtoo ah dadku haddii mar ay soo baxaan oo ay bannaanka yimaadaan waa mar aan la celin karin oo aan la hor istaagi karin, sababtoo ah karkarkii iyo kuleylkii ayaa gaaray, weliba hiidkii ayaa gaaray ayaa lale intii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay talada dalka kasoo bilaabo 15-kii May sanadkii 2022 ku keen maantadan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna 4 sano uu joogo talada Soomaaliya. Hadda mucaaradka waxaa la sheegayaa qabanqaabadii ugu dambeysay inay ku jiraan Badbaado Qaran laba ay rabaan inay aasaasaan, laakiin shir ayay rabaan Muqdisho inay ku qabtaan. Shirkaasi ayaa ay kaga dhawaaqi doonaan go'aano halis ah oo dalkaba waxaa la sheegayaa dagaalo gelin kara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna sida xogaha aan ku helayno dagaal ayuu diyaar u yahay, ciidamadiina waa qalabeeyey, tirana waa u yeelay. Weliba waxa uu rabaa guri kasta oo siyaasi mucaarada uu degan yahay inuu ku hor jaro gawaariyaal beebayaal ah. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada qaybta hoose inagula wadaag. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajona wararka aan helayno waxa ay sheegayaan in uu ku qabsanayo magaalada Muqdisho dhexdeeda munaasabad weyn, taasi oo uu ku shaacinayo musharaxnimadiisa.
Isla markaasina uu kusoo bandhigayo ololihiisa doorashada, uuna kaga dhawaaqayo xisbigiisa Nabad iyo Nolol. Waxaa la sheegayaa Nabad iyo Nolol markii hore inay aad markaa uu ahaa xisbi weyn, laakiin hadda uu kala jajabay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo xubno kale ayaa ka baxay oo Cabdinuur uu ka mid yahay, agaasimihii madaxtooyada ee xilligii Farmaajo. Waxaa inagu maqaalo ah markaasi xogahaan helaynana ay tilmaamayaan in Farmaajo tiimkiisa hadda ay ka shaqaynayaan munaasabad midii ugu weyneyd oo Muqdisho looga dhawaaqayo xisbiga cusub, kaasi oo tiirarkiisa la adkeeyey, sidoo kalena hadda la mid noqonaya xisbiyada waaweyn ee dalka ka jira. Haybad Qaran ayaa ugu dambeeyey xisbiyadii dalka looga dhawaaqay oo uu hogaamiyey Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, sidoo kalena uu ku jiro kaadirka weyn Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, nin waxgala waxna guda. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale haddaan egno, maamulka Puntland oo ka hadlay xaaladda dalka ayaa si cad u sheegay inaysan aqbalayn in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka sii hayo wixii ka dambeeya 15-ka May 2026. Mudaxileedka madaxweynaha oo ku eg taariikhda ayay Puntland doonaysaa in isla markiiba la qabto doorasho wadar ogol lagu yahay, sida uu shaaciyey wasiir ku-xigeenka warfaafinta Puntland Bele Qabowsade. Soomaaliya waxaa keliya ee ku wada jiri karto waa in la ilaaliyo nidaamka federaalka iyo doorasho lagu yahay heshiis oo la isla aqbalo, ayuu yidhi ninkan. Waxa uu intaasi kusii daray, dowladda Puntland ma aqbalayso muddo dhaaf iyo in dalka uu galo firaaq dastuuri ah, tallaabooyinna way qaadi doontaa. Hoggaanka Puntland oo ka mid a Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamulka Jubbaland ayaa si adag uga soo horjeeda dastuurka cusub ee uu ansixiyey baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo Talaadadii si rasmi ah uga soo idlaaday muddaxileedkii 4ta sano ee la doortay. Dowladda federaalka ayaa ku adkaysanaysa dastuurka cusub ee dhowaan meel marsatay, kaas oo dhigaya in muddaxileedka hay-adaha dowladda laga dhigo 5 sano, taasi oo mucaaradku ku fasireen muddo kororsi sharci darro ah oo aysan marnaba aqbali doonin. Golaha Mustaqbalka ayaa haatan ka shaqaynaya sidii ay beesha caalamka ugu qancin lahaayeen in dalka uu u baahan yahay hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay, si looga fogaado qalalaaso siyaasadeed oo hor leh. Mucaaradku oo horey ugu ballansanaa shirweyne ay kaga arrinsanayaan xaaladda dalka iyo mustaqbalka doorashooyinka, islamarkaana ku goodinayay in ay bilaabaan doorashooyin dadban, ayaa haatan u muuqda kuwa dardartoodii hoos u dhacday, inkastoo hadda la leeyahay dib u laba kaclayn ayay samaynayaan. Dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo cusub ayaa la rumaysan yahay inay qorsheynayaan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin abaabulka kacdoonno laga bilaabo magaalada Muqdisho ka hor inta aysan u wareegin shir ay ku yeelan doonaan magaalada Gaalkacyo toddobaadka soo socda. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray sii shaargaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Xadgudubkii ugu weynaa u geystay qarannimada Soomaaliya. Soomaaliya dhibaato badan, duruufo adag, wax badan ayay soo martay, laakiin sooma marin midda 26-kii Disembar oo Netanyahu uu sameeyey oo kale sooma marin. Soomaaliya markii uu si sharci darro ah uu ugu dhawaaqay in uu dowlad madax bannaan u aqoonsanayo deegaanada waqooyi galbeed ee dalkeenna. Tallaabada Netanyahu qaaday waa mid aan marnaba la aqbali karin, gaf iyo gardarro ku ah dhammaan qawaaniinta caalamka, heshiisyada iyo shuruucda dunidu ay ku dhaqanto. Waxay ka dhigan tahay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday qarannimada, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed iyo dadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay caddaynaysaa ay cod dheer ku leedahay gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda ee loo yaqaano Somaliland waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dunida cod dheer ayaan intaas ku gaarsiinaynaa kuna xusuusinaynaa. Waxaan u sheegaynaa caalamka xadgudubka iyo isku dayga Netanyahu ee kala qaybinta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya inuu khatar ku yahay xasiloonida iyo deganaanshiyaha caalamka iyo midka gobolka. Waxa uuna dhiiri gelinayaa kooxaha xagjirka ah iyo dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka ee ka jira ama ka jiri kara gobollo badan oo caalamka ka mid ah, oo ay hami geli doonto in ay xumaanta iyo kala go'go'u ay suurtagal yihiin.
Waa arrin aan si adag oo adag uga digayno. Shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiintooda, culimmadooda, hormuudkooda bulshada waxay muujiyeen sida ay uga go'an tahay ka hortagga ku xadgudubka qarannimadooda, taas oo fariin cad u ah Netanyahu iyo kuwa la midka ah, iyo in ay ku hungoobi doonaan isku daygooda guracan. Waxaan si weyn ugu mahad celinaynaa dalalka aan saaxiibada nahay iyo kuwa aan walaalaha nahay iyo hay'adaha gobolka iyo kuwa caalamka ee sida adag uga hor yimiday xadgudubka uu ku kacay Netanyahu. Soomaaliya marnaba ma aqbalayso mana aqbali doonto in shacabka reer Falastiin khasab looga soo salguuriyo dhulkooda ayaga ay xaqa u leeyihiin, khasabna loo geeyo meel kale oo ka baxsan dhulkooda, ha noqoto Soomaaliya ama meel kale ha ahaatee. Hore ayaan u diidnay, haddana waan diidannahay. Arrinkan waa isku day lagu baabi'inayo mabda'a caalamiga ah ee xalka laba dowladood inay dhulkaas Falastiin ka dhaqan qaado ee dunida horey isugu raacday, iyo in ay Falastiin hesho dowlad ay iyadu leedahay oo magaalada Qudusta Bari ay u tahay caasimad. Sidoo kale waxaan ka digaynaa in Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraheeda Netanyahu ay isku dayaan in ay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u soo raraan dagaalada fidnada ah ee ay gobolka Bariga Dhexe ka wadaan. Soomaaliya ma oggola in dhulkeeda loo adeegsado saldhigyo looga duulo dalal kale, waxayna diyaar u tahay in ay kaalin ka qaadato xasilloonida gobolka iyo caalamka guud ahaan. Waxaan ugu baaqaynaa dalalka aan walaalaha iyo saaxiibbada nahay iyo guud ahaan hay'adaha dawliga ah ee caalamka, kuwa qaaradeed iyo kuwa goboleedba, in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah ku garab istaagaan dadaalada diblomaasiyadeed iyo sharci ee ay isaga difaacayso dulmiga, xadgudubka qaawan ee uu Netanyahu kula kacay Soomaaliya iyo shacabkeeda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan ayna u midoobaan difaaca midnimada iyo gobonnimada dhuleed ee dalkeenna ee duulaanka qaawan lagu soo qaaday. Lama joogo xilli aan qoloqolo iyo gobol gobol u xafiiltanno, ee waa inaan xooggeenna iyo xigmaddeenna isugu geynaa sidii aan u difaacan lahayn jiritaankeenna iyo qarannimadeenna. Walaalayaal, mid waxaan leeyahay madaxda gobollada waqooyi ee Somaliland ee uu ugu horeeyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, shacabka gobollada waqooyi jiha qaldan ha u riixina, hana u horseedina masiir mugdi ah. Xayndaabkooda goboleed iyo kooda deriskooda soo jireenka ahna ha ka horkeenina. Walaalayaal, meeshaas waddo la mahadiyo idinkama jirto ee ha u jeesanina. Waxaan mar kale ku celinayaa oo aan xasuusinayaa walaalaha waqooyiga Soomaaliya iyo caalamkaba in mowqifka dowladda Soomaaliya aanay wax iska beddelin iskana beddeli doonin, kaasoo ah ahaana doona in wadahadal macno leh lala galo maamulka Somaliland si midnimada loo xoojiyo, isfahamka isfaham waaga jirana meesha looga saaro oo Soomaaliya mid oo dhinac u wada jeeda aan u helno, waana heli karnaa haddii aan la yidhaah. Midna waxaan leeyahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalaha gobollada waqooyi ku dhaqan, la idinkuma yaqaano taariikhdiinna, kana mid ma ahan in si sahlan degaanadiinna loogu marti qaado cadowga ummadda. Aaway taariikhdii awowayaashii ugu diideen Cadowgu inuu ilmo ku dhalo dhulkiinna, iska daa inuu si sahlan oo doqon magarato ah oo ku soo dego dalka ah. Walaalaha waqooyigow, maanta waxaad haysataan fursad iyo awood aad ku diidaan in la soo dego dalkiinna, laakiin ogaada, berri ma haysan doontaan fursaddaas marka cadowgu daga dhulka dego ee uu lugaha ku fidsado. Waxaan cod dheer ku leenahay: ninkii kala saar lahow, ninkii kala sooc wadow, ninkii si xun u fakarow, aday talada ku sheegto sidaad mooddaysa maahee. Warhooy, Soomaaliya Soomaali baa leh. Ugu dambayntii, Soomaaliya waxaa ka go'an inay qaaddo tallaabo kasta oo diblomaasiyadeed iyo qaanuun oo lagama maarmaan ah si ay u difaacdo madax bannaanideeda, midnimadeeda iyo xuduudaheeda caalamku aqoonsan yahay.